Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goordhow waxa ay diyaarad khaas ah ka qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Ciro wuxuu ku sii jeedaa magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa kulan gaara kula soo qaadan doona madaxda sare ee Imaaraadka Carabta. Haddaba safarkii labaad ayuu Ciro ku tegayaa Imaaraadka Carabta tan iyo markii dib loo doortay. Muxuu ka dhigan yahay safarkiisa? Imaaraadka Carabta iyo Somaliland maxay ka wada hadlayaan? Ma dhabbaa wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta Somaliland uu kala shaqeynayo arrimaha ictiraafka? Waxaan idinla wadaagayaa xogta macluumaadkii wararka ku saabsan safarka Ciro ee degdega ah iyo waxa laga filan karo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, xogahan iyo macluumaadka ku saabsan haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo waxaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ee Daahir Dayax Show. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalkana sii shaargaree. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goordhow diyaarad gaar ahi waxay ka qaaday caasimadda Hargeysa. Waxaa la soo warinayaa in safarkoodu uu toos ugu abbaaran yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad uu mar kale ka helay madaxda sare ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan in laga wada hadli doono arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, arrimaha maalgashiga, ammaanka, ictiraafka, dhaqaalaha, la dagaalanka huwanta iyo sidoo kale madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada aan soo sheegay ayaa mid mid u dul istaagi doonaa iyo waxa laga filan karo dhinacyadu inay ka wada hadlaan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska Abu Dhabi warbaahinta wuxuu u sheegay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay xiriir wanaagsan leeyihiin. Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay waxa ay maamushaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa meelo ka mid ah iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera. Haddaba hadda waxaa la soo warinayaa in malaayiin dollar Imaaraadka Carabta uu rabo inuu ku kharash gareeyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaha lacagahaasi lagu fangarayn doono waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa, dib u dhiska dekedaha, la dagaalanka huwanta, arrimaha dhaqaalaha, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha kaabayaasha iyo arrimo kale oo muhiima. Safarka Madaxweyne Ciro waxaa ku weheliya la taliyihiisa dhanka dhaqaalaha Cabdiraxmaan Bayle, waxaana la soo warinayaa in ay ka wada hadli doonaan arrimo kale. Qodobka kale ee xasaasiga ah waa arrimaha amniga. Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay aad u danaynaysaa marka laga yimaado Imaaraadka waddan kale oo aad ugu markaasi agdhow Imaaraadka Carabta oo kala shaqeeya dhinaca amniga. Tusaale, Imaaraadka Carabta wuxuu si weyn u danaynayaa Somaliland maadaama ay ku taallo meel istiraatiiji ah oo aad u weyn. Aan tusaale yar ku siiyo, magaalada Berbera xuduud waxay la leedahay dhinaca Yaman, dhinaca Gacanka Cadmeed, badweynta Hindiya iyo meelo kale oo muhiima. Imaaraadkuna xilligan wuxuu aad u danaynayaa inuu helo dhul ay halkaas ama Berbera ay ka mid tahay si uu saldhigyo uga helo ama ay madax bannaanida Somaliland u aqoonsadaan. Qodobka kale, Imaaraadka Carabta waxaa tiro dhowr jeer la hordhigay in danahooda oo keliya ay ka fiirsanayaan dhaqdhaqaaqooda ku aadan arrimaha gudaha Somaliland. Madaxdoodu waxaa la soo warinayaa in Imaaraadka Carabta ay hordhigi doonaan qodob aad u weyn oo ah in Somaliland lagala shaqeeyo arrimo ay ka mid yihiin arrimaha dimuqraadiyadda iyo in Somaliland ay hesho dalal aqoonsada. Wararku waxay sheegayaan in Isutagga Imaaraadka Carabtu sidoo kale ay u sheegi doonaan madaxda Somaliland in danahooda ay u fuliyaan, iyana danahooda ay u fulin doonaan, islamarkaana wax isdhaafsi ay noqon doonto sheekadu. Sidaas si lamid ah arrimaha amniga, Imaaraadka Carabta waxaa laga dalban doonaa inay malaayiin dollar ku bixiyaan dhinaca dib u dhiska ciidanka qaranka Somaliland iyo in sidaas si lamid ah ay ka shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada. Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa kadib, xoguhu waxay tilmaamayaan inuu la kulmi doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna ku sugan magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciro iyo Muuse wadahadal ayay yeelan doonaan, waxaana laga wada hadli doonaa wada shaqeyn sidii u dhex mari lahayd iyo in loo baahan yahay in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan danaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Imaaraadka Carabtu waa saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ee hadda marka Itoobiya laga yimaado, waxayna doonaysaa inay si dhow ula shaqaysato madaxweynaha cusub ee Somaliland oo ay danahooda ka fushadaan, Somalilandna ay hordhigto qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrimaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo maalgashi weyn oo lagu sameeyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay meesha markaasi taagan tahay qodobkii kale ahaa in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Jamhuuriyadda inteeda kale. Daawadayaal, wixii warar ay ku soo kordhaa safarka Cirro halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii Allaha awoodda low raalli ka noqdo, waxaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ee Daahir Dayax Show. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalkana sii share garee.